Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, ku soo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la kulmay isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed xubnaha ugu miisaanka culus, waxaana laga dooday qodobo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee dalka. Waxaa sidoo kale lagu ballamay kulamo kale oo dhinacyadan ay isugu imaan doonaan. Faa'iido iyo khasaare labada dhinac maxay ugu kala jirtaa marka la fiiriyo qodobada doodda xooggan maanta laga yeeshay? Falanqayn arrintaas ku saabsan ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan. Ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda dhowr bilood kadib waxaa dib ay u qabsadeen Masaajid Cali Gaduud oo Al-Shabaab ay horraan qabsadeen, islamarkaana dhowaanahan ay maamulayeen kadib dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar ka soo baxay ayaa la ogaaday in uu kala laabtay dhammaan ciidamada la jooga mucaaradka, islamarkaana ciidamadaasi amarro adag ayaa la duldhigay oo ay qayb ka tahay hanjabaad la xiriirta in ciidannimada laga saari doono haddii ay mucaaradka la sii joogaan. Sidoo kalena waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa bannaanbaxyo rabshado wata oo maanta Kenya ay martigelisay, booliiskii iyo shacabkii oo isku dhacay, booliis la dhibaateeyey iyo shacab la dhibaateeyey ayaa la xaqiijinayaa, dad ayaana naftooda ku waayey. Xogahaas oo idil waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkan. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 25-ka Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle iyo deegaanka Geelgub waxaa dhowr bilood kadib dib ay ugu soo laabteen gacanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda kadib dagaal qaraar oo gelinkii hore ee maanta halkaas ka bilowday. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid si gaar ahaaneed loo soo abaabulay, islamarkaana kooxda Al-Shabaab iyagoon filanayn halkaas lagu weeraray. Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macwiisleyda ayaana gacanta ku dhigay ee Geelgub iyo weliba Masaajid Cali Gaduud. In gacanta ciidanka xoogga dalka ay deegaanadan dib ugu soo laabtaan ayaa ka dhigan in Al-Shabaab culays badan oo kaga imaanayey xoogga dalka uu ku kordho, culays badan oo Al-Shabaab ka imaanayey marka la fiiriyo Shabeellada Dhexe iyo weerarada ay ka geystaanna meesha uu ka baxayo. Ciidamadan saraakiishii hogaaminaysay waxay sheegeen in wax iska caabin ah oo weyn aysan kala kulmin weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen, islamarkaana hadda ay ka shaqaynayaan xaqiijinta amniga degmada Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada hoos yimaada. Abaabulka weerarkan Al-Shabaab inay ka warhayeen ayaa dadka qaar ay sheegayaan, iyadoona Al-Shabaab dhowaan ay qarax miino ku weerareen taliyaha ciidanka xoogga dalka oo qorshaha weerarkan aad u dejinayey. Masaajid Cali Gaduud in dib loo qabto waxa ay ka dhigan tahay in istaraatiijiyaddii dagaalka ee ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleyda meesha wax badan lagu soo kordhiyey, islamarkaana xitaa lama ogaanin abaabulkii socday, iyadoo horaan weerarada ay qaadayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda la arkayey, iyadoo lasii og yahay goorta weerarka la qaadayo iyo halka lagu qaadayaba. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa dhowaan hadlay, islamarkaana shaaca ka qaaday in howlgallada hadda socda loogu magacdaray duufaanta aamusan, islamarkaana howlgalkan la rabo in lagu soo afjaro Al-Shabaab iyo deegaanada ay joogaan. Maalmo ka hor ciidanka xoogga dalka ayaa dib ula wareegay iyagoo kaashanaya ciidamo Yugandhees ah oo howlgalka AUSSOM ka tirsan Sabiid iyo Caanoole. Weerarkaas isaguna waxba kama duuneen weerarka maanta lagu galay Masaajid Cali Gaduud. Al-Shabaab oo aan filanayn ayaa dhowr jiho laga weeraray, kadibna ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Yugandha ee howlgalka AUSSOM qayb ka ah ayaa gacanta ku dhigay deegaanadaasi oo muhiim u ah guud ahaanba isku socodka gobolka Shabeellada Dhexe iyo ka hortegidda weerarada khatarta ah ee Al-Shabaab mararka qaar ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ajaaniibta ah uga yimaada. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in howlgalladu ay sii socon doonaan.
islamarkaana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagu ciribtiri doono. Dhinaca kale daawadayaal, maanta magaalada Muqdisho waxaa ku shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxdii horey dalka u soo maamulay, waxaana shirkan looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadda Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya. Afar qodob ayaa nuxurka uu ahaa maanta waxyaabaha laga dooday inta aysan madaxdu ku qadayn gudaha Villa Soomaaliya. Kow, adkeynta midnimada dalka oo gorgortan aan laga geli doonin, iyadoo ay xilligan isku dayeyso Somaliland inay hesho madax bannaani buuxda oo caddaynaysa in ay tahay dal daris la ah Soomaaliya oo Soomaaliya aysan ka mid ahayn. Labo, hannaanka dib u eegista dastuurka oo xubnaha isbahaysiga mucaaradka ay dood weyn ka qabaan, islamarkaana in badan ay ku soo celcelinayeen in dastuurka federaalka iyo dib u eegistiisa ay tahay mid Villa Soomaaliya ay dana gaara ka leedahay oo ay tahay in laga talageliyo madaxdii horey dalka u soo maamulay. Amniga iyo ciribtirka argagixisada ayaa sidoo kale ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxdii horey dalka u soo maamulay, Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba shakhsiyaad kale ayaa halkan joogay, kuwaasi oo dabcan muujiyey in wadahadalka uu wanaagsan yahay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga dooduhu marka ay dhex marayeen mararka qaarna la kala aragti duwanaa, mararka qaarna aad laysugu soo dhowaa. Waxaa lagu ballamay 3da bisha Julaay ee na soo aadan in shir kale la isugu soo laabto. Dowladda Soomaaliyana hadda madaxdeeda ay ku mashquulsan yihiin diyaarinta u dabaaldegidda maalmaha xorriyadda. Sidaa daraaddeed xubnaha mucaaradka oo qanacsan iyo madaxweynaha oo qanacsan ayaa halkaas ku soo kala tegey. Isla xubno mucaaradka ah oo shirkan aan ka qaybgelin ayaa walaac ka muujinaya sida ay wax u socdaan, waxaana ay sheegayaan in ay u arkaan madaxweynaha Soomaaliya inuu rabay oo keliya in sawirro iyo muuqaallo uu isaga qaado raggan mucaaradka ah, kadibna beesha caalamka uu ku wargeliyo inay isfahmeen isaga iyo mucaaradka, Soomaalina ay midaysan tahay. Doodaha qaar ee shirkan looga hadlay waxaa ka mid ahayd arrinta Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda Soomaaliya in ay qiimeyn ku samayso oo laga joojiyo nidaamka ah loo joojin maayo. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi garowsaday. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey dabacsanaan iyo in kalsooni badan uu geliyey nimankan mucaaradka ah oo horay ay u soo wada shaqeeyeen, mucaaradnimaduna ay in muddo ah ku dhex jireen. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday dhammaan wax kasta oo dhinacyadan ay isku afgartaan in uu ka shaqayn doono hirgelintooda, dhinaca mucaaradkan uu uga baahan yahay in iyaguna ay hirgeliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dan weyn ayaa ugu jirta in mucaaradkan uu la heshiiyo, sababtuna waxay tahay mucaaradkan ma ogola doorashadii dadbanayd ee madaxda maamul goboleedyada awoodda xaddhaafkaa siinaysay in dib loogu laabto, waana barta uu taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna aan rabin doorasho dadban in dalkan dib loogu celiyo. Sidaa daraaddeed doorasho mucaaradkuna raalli ay ka yihiin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay dan ugu jirto in la aado, wax khasaare ah oo villada ka soo gaaraya ma jirto, faa'iido mooye. Shirka 3da Julaay wuxuu caddayn doonaa jihada siyaasadda iyo doorashooyinka ay aadi doonaan. Shirkaas waa laysku khilaafi karaa, waana laysku soo dhowaan karaa, maxaa yeelay qodobada shirkaasi ka soo baxa waxay noqon karaan kuwo sharci ah oo baarlamaanka loo gudbin karo. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa la ogaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqad uu u diray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in uu ku muujiyey in ciidamada lagala soo laabto, gaar ahaan kuwa ilaalada u ah musharaxiinta madaxweyne ama qolyaha isbeddel doonka ah ee magaalada Muqdisho jooga. Amar lagu soo rogay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa muujinaya in askarigii ka maqnaada isxaadirinta subaxdii 1 saac oo subaxnimo in laga saari doono ciidanka. Waxaa sidoo kale la amray talisyada ciidanka xoogga dalka inay si joogtaha u soo gudbiyaan xaadirinta askarta si loo ogaado Askarta maqan iyo kuwa joogaba. Warqad sumadeedu ay tahay tixraac XTA xariijin xoogga dalka Soomaaliyeed xariijin 0569-25 ayaa lagu amray militariga Soomaaliya hoggaankiisa in la ilaaliyo in wax saameyna aysan ku yeelan ciidamada arrimaha siyaasadda, gaar ahaan in ciidamada dowladda Soomaaliya aysan aadi karin meel waajibaadkooda ka baxsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dadban uga soo ceshtay dhammaan ciidanka xoogga dalka ee ka badan tirada loo ogolyahay inay waardiyeeyaan madaxdii hore, islamarkaana amray in xiryahooda inay soo xaadiraan ay tahay. Amarkan warqadda madaxweyne ee tixraaca leh ku soo baxay ee taliska ciidanka xoogga dalka gaaray ayaa u dhigma hadal uu sheegay dhowaan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo sheegay in la ciqaabi doono ciidamada xubnaha mucaaradka la socda, baabuurta dowladdana la daba taagan xubnaha mucaaradka ah. Go'aankan madaxweynaha ka soo baxay waxa uu ku soo aaday saacado ka hor inta uusan la kulmin xubnaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed oo maanta madaxweynaha ay is arkeen, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladaha kala duwan ee siyaasadda dalka. Afar qodob oo ay ka hadleenna ay isku soo dhowaadeen, ayna go'aansadeen in wadahadallada lasii wado. Xubnaha mucaaradka ah waxay haystaan ciidamo aad u tiro badan. Caadiyan madaxdii horey dalka u soo maamushay ama dastuuriyanba waxaa jira tiro ciidamo ah oo loo qoondeeyo oo dowladda Soomaaliya mushaaraadkooda ay bixiso. Sidoo kale madaxda hadda jooga oo xildhibaanadu ay qayb ka yihiin, iyaguna xaq dastuuri ay u leeyihiin in dowladda ay siiso ciidan kooban oo amnigooda difaaca. Qofkii qaadanaya ciidan intaas ka badan isaga ayaa lacagaha dheeraadka iska bixinaya. In askartan amar la duldhigo ayaa ka dhigan in ciidamada dowladda Soomaaliya aan loo ogoleen ku dhex milanka arrimaha siyaasadda, gaar ahaan inay ka soo muuqdaan dhinaca mucaaradka. Haddaba daawadayaal, go'aankan nimanka mucaaradka ah weli kamaysan hadlin, hase ahaatee waxaa la filayaa inay iyaguna ka hadlaan cabsigelinta lagu sameeyey ciidamada mucaaradka inta badan amnigooda suga. Marka Muqdisho ay joogaanna qof kastaahi waxa uu u yeertaa saraakiishiisa iyo askarta isaga ku haybta ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ka ah. Mucaaradka horey u soo maamulay Soomaaliya ayaa si iskood ah ciidamo maleeshiyaad aad u tiro badan ah u haysta oo qaarkood diiwaanka ciidannimo aan ku jirin. Waxaana arrintaas ay ku sifeeyaan inay tahay in arrimaha amnigooda iyagu ay ka mas-uul yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horey arrintan uga hadlay wuxuu shaaca ka qaaday in qofna uusan jeclayn in haba yaraatee uu maantoo dhan haysto ilaalo ay daba socdaan ciidamo aad u tiro badan oo raba in qaad loo iibiyo qaarkood, oo raba in xanuunkooda la ogaado, oo raba in mushaaraadkooda la bixiyo. Laakiin wuxuu yidhi daruuf ayaa keenaysa arrintaasi, daruuftaas oo aan la xalinna ciidamada meesha lagama saari karo. Sheekh Shariif waxa uu ka mid yahay ragga musharaxiinta madaxweynaha kuwooda ugu ciidanka badan marka loo fiiriyo sugitaanka amnigiisa, maadaama madaxweyne hore uu yahayna in hadda ciidamada qaar dib looga soo celiyo in saameyn ay ku keento aad baa looga cabsi qabaa. Haddaba daawadayaal, shirarka ka socda Muqdisho ee xubnaha mucaaradka ah iyo weliba madaxda muxaafidka oo madaxweynaha uu ugu horeeyo waxay ku soo beegmeen xilli xoghayaha guud ee isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed Maxamed Aadan Koofi, musharax madaxweyne Galmudug, isaguna uu cabasho keenay xalay, islamarkaana uu ka cabanayay ciidan booliis ah oo gurigiisa ku soo weeraray, kana dalbaday muddo 16 maalmood ah inuu uga guuro agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo Muqdisho uu kaga nool yahay. Keligii ma aha, Jenaraal Gafo ayay u tageen ciidamadan gurigiisana ay ugu tageen, ayna ka dalbadeen in halkaas uu isaga guuro. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna halkaas degan ayaa loo diray digniinta ku saabsan in halkaas ay isaga guuraan. Dhinacna dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in sharciyada dalka ay sii shaqeeyaan oo amarada dowladda ay shaqeeyaan. Dhinaca kalena wadahadal inay kula jirto xubnaha mucaaradka ah ayaa muuqda, wadahadalladaasi oo diiradda lagu saarayo Sidii loo xoojin lahaa in ay isku soo dhowaadaan mucaaradka iyo muxaafidka Kenya. Haddii aynu eegno, maanta waxay u ahayd maalin qalalaase Nairobi, Mombasa, Narok, Kisumu, Eldoret, Nakuru iyo weliba meelo kale oo ka mid ah waddanka Kenya oo banaanbaxyo dad caraysan ay ka qayb qaadanayeen ay markaasi ka dhaceen. Banaanbaxyadan waxaa lagu soo beegay sanad kadib markii dadweynaha Kenya sanad ka hor ay isugu soo baxeen waddooyinka iyagoo diidan hanaanka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda xilligaas ay u qorsheynaysay meelmarinta bajetka dowladda ama miisaaniyadda dowladda oo markaasi xambaarsanayd canshuur xaddhaaf ah oo ay u arkayeen Kenyaanka in noloshooda saameyn ay ku yeelanayso. Banaanbaxyadan waxaa soo abaabulay dhalinyaro magacooda loo soo gaabiyo Gen Z, oo ah jiilka soo koraya islamarkaana ah dhalinyaro Kenya oo dhan ku sugan, kuwaasi oo ku hanjabayay saacadihii aynu ka soo gudubnay in ay markaasi 1 milyan iyagoo gaaraya ay isku soo bixi doonaan ayna weerari doonaan madaxtooyada Kenya. Madaxtooyada Kenya iyo xarunta baarlamaanka Kenya maanta waxaa lagu xiray silig si dadka aysan halkaas ugu gudbin. Sanad ka hor waa tii la weeraray xarunta baarlamaanka Kenya oo dhibaato badan ay ka dhacday. Si looga hortago, dowladda Kenya ayaa adeegsatay silig, hase ahaatee dadkii dibadbaxyada ka qaybgalayay oo siligaas ka boodaya ayaa la arkayay. Sidoo kale booliiska Kenya waxay qaadeen tallaabo dheeraad ah kadib markii ay tageen xarumaha TV-yada ugu waaweyn Kenya, waxayna damiyeen layfafkii socday oo sida tooska loogu tabinayay dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda Kenya ee ka socday Nairobi, Mombasa iyo magaalooyinka kale. Arrintan bahda saxaafadda Kenya aad bay uga caroodeen, waxayna sheegeen inaysan dembi ahayn in live loo tabiyo shucuurta dadweynaha Kenyaanka ah ee bannaanka u soo baxay ee dowladda ka soo horjeeda. Waxaa la sheegayaa in dhimasho ay jirto, inkastoo tirada rasmiga aan lahaynin, baraha bulshadana tirooyin kala duwan ay ku xiran yihiin. Dhaawac ayaa sidoo kale jira, waxaana dadka dhaawacyada qaba ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa booliiska rabshadaha ka hortaga ee Kenya. Waxaa la arkayey haweeney ka tirsan ciidamada booliiska rabshadaha ka hortaga ee Kenya oo iyaduna madaxa laga garaacay. Waxaa la arkayey dukaano lagu jabsaday faras magaalaha Nairobi. Weliba haweeneydan dukaanadaas ayay ilaalinaysay, waxaana la xaqiijiyey in dhaawac culus iyadoo qabta ee goobaha caafimaadka loo qaaday. Dibadbaxyada dadkii ka qaybgelayey markii la joojiyey layfafkii tooska ahaa ee TV-yada uga afka dheer Kenya, iyaga ayaa taleefanadooda la soo baxay oo live ka soo galay Facebookyada iyo TikToka oo ay markaasi dad badan kaga xiran yihiin. Dadweynahan Kenyaanka ah ayaa ku dhawaaqaya hadallo ka dhan ah madaxweynaha Kenya William Ruto oo ay leeyihiin "Ruto must go", Ruto waa inuu ka tagaa xafiiska, Ruto waa keligitalis, Ruto wuxuu u diidan yahay in nolosha uu soo raqiisiyo dadweynaha Kenyaanka ah. Banaanbaxyadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin culculus oo dowladda Kenya xilal miisaan leh horey uga soo qabtay. David Maraga, madaxii hore ee cadaaladda Kenya, ayaa ka mid ah oo isagu lagu arkay fagaare, islamarkaana ciidamada ammaanka sunta dadka ka ilmaysiisa ay ku weerareen. Waxaa sidoo kale jira mas-uuliyiin kaleoo mucaarad ah oo iyaguna banaanbaxyadan taageeray, islamarkaana sheegay dadweynaha Kenyaanka ah inay xuquuq u leeyihiin in ay bannaanka u soo baxaan oo ay jeediyaan wixii afkaartooda ah. Dowladda Kenya ciidamadeeda kala duwan maanta amniga si weyn ayay u adkeeyeen. Isku dhacyo dhex maray ciidamada iyo dadka xanaaqsan ee banaanbaxyada sameynayeyna khasaare weyn ayaa ka dhashay sida la xaqiijinayo. Haddaba daawadayaal, dowladda Kenya maxaa xal u noqon karaa si ay dibadbaxyadan u joojiso? Lama yaqaano. Sanad ka hor madaxweynaha Kenya wuxuu wadahadal la furay dhallinyaradan Gen Z lagu magacaabo oo ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadda ee Kenya. Ballanqaadyo ayaa loo sameeyey. Dhallinyaradii waxay leeyihiin ballanqaadyadii madaxweynaha uu noo sameeyey waxba kama soo naasacadaan, sidaa daraaddeed in aan sii joogno waddooyinka waan ku qasbannahay ilaa iyo Kenya ay ka aadayso dhabbo annaga aan ku qanacsannahay. Marka isbeddel doonka waa dhallinyarada Kenyaanka ah oo diidan qaabka uu wax u wado madaxweynaha Kenya William Ruto. Dhinaca kale daawadayaal, ganacsiga Soomaalida aad baa amnigiisa loo adkeeyey oo dowladda Kenya ay u adkaysay. Inkastoo xaafadda Islii goobaha qaar ee ganacsiga irdaha loo laabay, haddana waxaa jiray ganacsiyo si caadi u furan.
Dowladda Kenyana ciidamo amniga ku filan ayay geysay xaafadda Islii, kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqanba. Sababta dowladda Kenya xaafadda Islii ay muhiimka ugu aragto ayaa ah in xaafadan dakhli badan oo canshuuraad ah ay dowladda ka hesho, dadka Soomaaliduna ay qayb ka yihiin nidaamka horumarinta dakhliga Kenya. Haddaba daawadayaal, lama soo sheegin wax dhibaato uu soo gaartay dad Soomaaliyeed, iyadoona Soomaalidu aad ay isku xakameeyeen oo goobaha ay joogaan ay kala socdeen xaaladda markaasi taagan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkeenii habeennimo oo aad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.